Suuraddan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaaranayaa xilliga ayuu ku dhaaranaya. Xilliga maxaa loogu dhaaranayaa? Waa ahmiyadda uu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu shay ku dhaaranayo, dhaarta uu shaygaa ku dhaaranayo waxay tusaysaa ahmiyadda shaygaa leeyahay. Xilliga muhiimaddiisu marka maxay tahay? Muhiimadda xilligu waxaa weeyaan waa nolosheenna oo dhan waxay ku dhex socoto wey. Waa meesha qofka daacada uu ku samaynayo, dembiguna uu kaga dhacayo wey. Waa meesha uu ku dhex nool yahay, waa meesha noloshiisa waxaa weeye uu ku raadsanayo wey. Nolosheenna oo dhan waxay dhex socotaa waa wakhtiga iyo xilliga weeyaan. Xilligaa marka ahmiyaddiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya waxa uu dhahay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Qofku meesha uu taagan yahay maalinta qiyaamaha ka tegi mayo ilaa afar laga weydiiyo. Afartaa laba ka mida wakhtiga ayay khuseeyaan. Nebigu wuxuu dhahay: can cumurihi fiima afnaah. Waxaa la weydiinayaa cimrigiisii waxa uu ku dhameeyey. Cimrigu Ilaahay ku siiyey intii aan la ekayd, 20, 30, 40, 100, intay doona ha noqoto, maxaad ku dhammaysay baa lagu dhahaya. Si gaara haddana wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii meesha uu duugga uga dhigaa la weydiinaya. Dhallinyarada xilligaas soo ahayd maxaad ku soo qabataa lagu dhahaya. Qofka hadda xilligaa ku sugan waa inaad ogaataa su'aal ku sugaysa wey maalinta qiyaamaha. Wixii aad ku qaban lahayd hadda ka fikir. Dhallinyarada badankood maanta maxay sameeyaan? Wakhtigooda waa ay lumiyaan. Waxay ku lumiyaan macno darri, inay ciyaaro iska daawadaan, inay iyagu ciyaaraan, inay waddooyinkaasi fadhiyaan, inaysan mustaqbalkoodii si dhaba uga shaqaynin oyse Ilaahayna caabudin subxaanahu wa tacaala. Taa marka waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Arrinkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam marka muhiimadda uu leeyahay buuna tusinaya. Dadku marka waa laba qaybood: dad cimrigoodii dayacay oo wakhtigoodii dayacay oo markay sakaraadku u yimaado markaasi ku calaacalaya maana la celiyo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'a axadahum almowt, kuwaa mid ka mida markuu geeridu ay u timaado ayuu wuxuu dhahaya: qaala rabbi irjicuun, Rabbiyow ha lay celiyo, Rabbiyow celiya ayuu dhahaya. Xaggee la ii celinayaa? Waa adduunkii. Oo maxaad qabanaysaa haddii lagu celiyo? Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, waxaan mudnahay inaan soo sameeyo camal fiican wixii aan ka soo tegay dhexdiisa. Adduunkii aan joogay, wakhtigii aan ku haystay, waxa weeyaan hantidii aan ku hayay dhexdeeda ayaan camal fiican ku soo samaynaya. Shaygaa laakiin ma laga oggolaanaya? Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala: kallaa, ha ka yaabin baa laleh, innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. Waa hadaluu iska dhahay, hadaluu iska yiri weeye, mid laga dhegaysanayo meeshiisana la jooga maaha. Arrinkaa marka qiyaamaha ayuu dhacayaa. Sakaraadka qofku markuu uu hayana waxaa weye uu ku dhacayaa. Laakiin hadda intaad caafimaadka qabtidba waxaa lagu leeyahay: war arrinkaasaa ku soo mari doona, waad shallaayi doontaa ee xilligaaga hadda ka faa'iidayso. Qaybta labaad marka maxay yihiin iyagu? Waa kuwa saalixiinta ah ee Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, ee wakhtigooda ku camiraya taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alimaam Xasan Al-Basri waxaa laga wariyaa waxa uu leeyahay: ibni Aadam inamaa anta ayaam. War ibni Aadamow, aduu gebigaagu maalmo ayaad, maalmo laysu geeyey baad. Idaa dahaba yowmun dahaba bacduka, hadday hal maalin tagto noloshaadii qayb ka mida ayaa tagtay. Shalay wayna soo dhaaftay, waa cimrigeenna qayb ka mida weeyaan, laakiin soo laaban mayso. Cimriga soo socda inaynu gaarayno ma ogin. Waxaynu hayna marka muxuu yihi? Waa midka hadda aa ku suganta, midka hadda aa ku ma aha weliba maanta ma aha, maanta maaha, waa ilbiriqsiga hadda aad nooshahay wey. Ilbiriqsiga hadda ku hormaraya ee aad neefsanaysid waa ilbiriqsigaa wey. Kaasa waxaa lagu leeyahy wax ku qabo. Kaasa waxaa ku qaban kartaa inaad wardisid, inaad tukatid, inaad Qur-aan akhrisid, inaad sadaqo la baxdid. Dhinaca kale maxaad ku qaban kartaa? Inaad dadka aflagaadaysid oo dadka caydid oo dadka xamatid oo dadka dhibaataysid. Adaa lagu leeyahy marka kala dooraa lagu leeyahy. Markaasaa alimaam saxaabiga Cabdullahi ibni Mascuud markuu wakhtiga ahmiyaddiisa muujinayo ayuu wuxuu leeyahay: shayga aan ugu shallaytada badnaa waxaa weeyaan inay ii soo marta maalin, maalintaasoo qoraxdu ay dhacday oo cimrigaygii uu naaqusay, laakiin camalkaygii uusan siyaadin oona maalinta waxba qabsanin. Taan ugu shallaytada badanahay waa maalintaa wey. Ikhwaani fillah, marka dadku labadaas qaybood ayay u qaybsanaan doonaan.